Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 26-ka bisha afraad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn ciidamada dowladda Puntland ayaa sii daayay labadii doonyood ee laga qabtay Baargaal. Haddaba maxay ku bedesheen sii deyntooda? Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, iyo weliba dhinaca kale maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland oo mar hore iyagu soo jawaabayba. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xog aad iyo aad u muhiima, welibana aad iyo aad u naxdin miiran. Tan iyo xalayto murugo ayay u ahayd dhammaan shacabka Soomaaliyeed kadib markii dhagahooda ay ku maqleen in 4 sano kadib xukunkii dowladnimada Soomaaliya gacanta loo geliyey shisheeye, gaar ahaan madaxweynaha dowladda dalka Uganda Yoweri Museveni. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyada, sidee ayaa gacanta loogu geliyey ninkaas? Bal iyadana xogo muhiima oo dheeriya ayaana soo gaaraya, waxaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Bal inta aanan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadan muraadkooda suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda Puntland. Ugu dambeyn ciidamada badda dowladda Puntland ayaa sii daayay laba doonyood oo gacanta lagu soo dhigay, kuwaas oo laga soo qabtay Baargaal kadib markii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay iyagu laba doonyood ka afduubteen Laasqoray, weliba iyo dadkii saarnaaba. Sida halka muuqaalka idinka muuqata, ugu dambeyn xorriyadoodii ayaa dib loogu celiyey. 12 qof ayaa saarnaa labada doonyood doonyo kasta, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in halkii doonba ay saarnaayeen lix qof, wadarta guud oo ah 12. Haddaba 12-kii qof iyo naaqudihii doonta ayaa dhammaantood lasii wada daayay, welibana xorriyadoodii dib loogu celiyey. Haddaba Puntland maxay ku bedelatay? Arrintan ayaa timi kadib markii isla argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay maqleen ama ay arkeen in laba doonyood oo ay lahaayeen laga afduubay Baargaal, ayaa ugu dambeyn waxay sameeyeen inay sii daayeen. Isla shalayba way sii daayeen labada doonyood, iyaga oo doonaya si loogu soo daayo labada doonyood oo kale. Horey waxaa loo yiri qaniyo ayaa qaniyo kale kaa fujisa. Ugu dambeyn labadan doonyood ayaa loo qabtay doonyahaad ay ka qafaasheen Laasqoray, kadibna way sii daayeen. Ugu dambeynse ciidamada badda dowladda Puntland ayaa iyagana sii daayay. Haddaba isku soo wada duuduub, Carabtu waxay ku mahmahdaa kamaa tudiinu tudaan, sida ay kula dhaqmaan ula dhaqan. Iyaga ayaa bilaabay waxaan, intay ciidamo soo kaxaysteen oo Laasqoray ay xoog ku soo galeen ayay laba doonyood iyo weliba 18 qof oo saarnaa, doon kasta sagaal qof ayaa saarneed, ayay kaxaysteen. Welibana waxay sameeyeen ficil ka baxsan ficilada maxaabiista ama afduubashada, taas oo ah inay jir dileen dadkii saarnaa labada doonyood. Ugu dambeyn waa laysu sii daayey, argixisaduna way soo daayeen. Maantana isla ciidamada dowladda Puntland ayaa iyaguna labadii doonyood sii daayeen. Haddaba wixii soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna, usoo laabano dhankaas iyo Kambala oo caasimada dowladda dalka Uganda. Shir ayaa ka socday ilaa iyo doraata, kaasoo weliba u dhexeeya qaybo kamida Midowda Africa ama dalalka ciidamada Africa ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan si faahfaahsan aan wax idinka dabageeyo, welibana aniga oo soo koobaya, maadaama badanaaba shirarku marka ay soo dhammaadaan war murtiyeedyo fara badan lasoo saaray, laakiinse waxaa ugu muhiimsan inta nuxur kale inaad kala soo dhex baxdo, Ilaahayow may laba kelmadood ahaataba. Haddaba aynu si toosa xogta u gudagalno. Waa marka koowaade, Madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa codsaday in lacago la soo aruuriyo, welibana laysugu soo dardaro si loo caawiyo Soomaaliya ama ciidamadaas loogu taakuleeyo, maadaama aysan Soomaaliya iyadu wax dhaqaale ah aysan haysan, iyagana waa isla Afrikaanka laftigooduna aysan waxba haysan. Arrinta labaad iyo qodobka labaad oo ah dowladda dalka Maraykanka ayaa ku adkaysatay inay lacagtii sidii ay u jartay aysan mar dambe u soo celin doonin oo aysan wax lacaga aysan ku bixin doonin ciidamadaas, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in dowladda dalka Maraykanku aysan wax qarasha u haynin ciidamadaas. Intaas waxaan filayaa inaynu isla fahanay, laakiinse arrin kale oo murugale ayaa dhacday. Shirkii markii la soo gabagabeeyey, ugu dambeyn waxaa loo xil saaray taladii iyo wixiiba lagu wareejiyey isla madaxweynaha dowladda dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa loo dhiibay, isaga oo weliba loo sheegay inuu u qaabilsan yahay dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka iyo weliba dowlad goboleedyada oo dhinaca. Aan idin jilciya halkaas, Museveni ayaa loo magacaabay inuu dhexdhexaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba siyaasiyiinta iyo maamul goboleedada dalka, maadaama xaaladoodu halkii u adkeed ayay marayso. Waa arrin muruga miiran in 4 sano kadib loo xil saaro maanta inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha dowladda dalka Uganda. Haddaba madaxweynuhu amar ayuu soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u qabtay 2 bilood gudahood inta aan la gaadhin ilaa iyo bisha Julay inuu xal degdega uu ku keeno. Welibana waxa uu sii raaciyey haddii uu u baahan yahay in laysugu wada keeno Kambaalo oo Uganda ah, in madaxda maamul goboleedaduna ay imaanayaan, Xasanna uu imaanayo, laguna heshiisiinayo halkaas, aan ahayn inuu Xasan tago uu raadiyo albaab kasta oo lagu raadinayo nabad ama wadahadal lagu helayana uu garaaco. Isku soo wada doodo, runtii waa arrin aad iyo aad u muruga miiran hawsha iyo khilaafka idinka dhexeeya adiga oo madaxweynihii dalka ah iyo weliba dadkaagii ama maamul goboleedadaadii inay ceebtu bannaanka u baxdo oo weliba dad shisheeye laydin xir saaro, la yidhaahdo iyaga ayaa idin dhexdhexaadinaya. Isku luuqad ma tihidin, isku dabeecad ma tihidin, isku siyaasad ma tihidin. Waxaaba laga yaabaaba waxa aad isku haysaan inay iyagu ku wareeraan intay fahmi waayaan. Waxay sharaftu iyo cisigu ay ku jirtay in idinka dhexdooda aad wixiina aad dhammaysataan, idinku aad isu tanaasushaan. Wax walbana waxaa laga doonayaa madaxweynuhu inuu isagu tanaasulo, laakiinse ereyga foosha xun ee uu ilaa iyo hadda uu ku taagan yahay, laakiinse hadda gidaarka ayuu soo taabtay, waa kelmadii ahayd cidna loo joojin maayo. Haddaba cidna loo joojin maayo maxay dhashay maanta? Fadeexad bay dhashay, in sumcadaadii ay dhimato ayay dhashay, in lagu taliyo lagu amro ayay dhashay, welibana lagu bahdilo adiga oo madaxweyne ah, welibana 2 bilood gudahood lagu qabto oo lagu yiraahdo waa inaad xal degdeg ah oo waara aad kaga keentaa maamul goboleedada aad ishaysaan iyo weliba siyaasiyiinta dalka. Haddaba bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama xaaladdu ay hirig iyo hirig ay maraso. Ciidamadii Midowga Afrika shilimaadba waa loo la'yahay, wax lacag, mushahar, bajad, qarash dhammaan waa loo la'yahay, taas oo sababi kartaba in dowlad kastaaba ay ciidamadeeda ay ka haysataba. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ku kulmi doono, fi amaanillah.